Sida guud muuqaalka suurtogeliyey hadda amniga aan idiin sheegay, oo ah falalkii khawaarijtu ay geysan jirtay in ay wiiqmaan oo ay meesha ka baxaan, oo ay timaado natiijada ah 85% falalkoodii inay meesha ka baxaan, nolosha amniguna ay isbedesho, waxay tahay dowladdu waxay beegsanaysay tuulo khawaarijta in laga saaro ma ahayn. Waxay ahayd in la jebiyo fikirkooda, in la jebiyo ciidankooda, in la joojiyo dhaqaalahooda, taasina ay keento in si isku xiran awooddooda loo wiiqo. Marka yani shaqadaas la qabtana meel dowladdu tagtay iyo meel aanay dowladdu teginba way saamaysay, waxayna keentay in meelo badan oo aan ciidamadu ka howlgelinba oo ciidamadu aanay gaarin khawaarijtu ayagu ay joogi waayaan oo awooddooda ay baaba'do. Tusaalaha ugu dambeeyana wuxuu ahaa ciidanka intuu magaalada Muqdisho ka baxay magaalada muxuu ahaa Baydhabo tegey oo aad ogeydeen. Waxaa ka mid ah in ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Baraawa ka baxay ay Jilib howlgal ka fuliyeen. Maqan inaad warkaas haysaan oo aad maqasheen, oo magaalada Jilib gudaheeda ay howlgal ka fuliyeen. Ciidanka Danab oo Kismaayo ka soo baxay oo magaalada Jamaame oo khawaarijta dhexdeeda ah howlgal ka fuliyey. Waxaa ka mid ah in ciidamadu haddadan aan hadlayno intay Muqdisho ka safraan ay Gaalkacyo tagaan, ayagoo dhulka maraya oo aan diyaarado qaadaynin. Marka waxyaabaha dhacay waxay tahay, yani dhulka Soomaaliya waa dhul ballaaran. 20 nin oo intay is aruursatay tuulo ciidamadu ay uga baxeen inay u arkeen inaysan istaraatiiji ahayn ama laga muhiimsan yahay inay soo galaan, qabsi ma ah. Ilaa saddex meelood ayaa jirta meel ciidamada dowladdu ay dagaal uga baxeen. Saddex deegaan ayaa jirta meel ay ciidamadu dagaal uga baxeen. Kuwaasna de waa meel furin dagaala oo dagaal ay ka dhaceen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel maanta khawaarijtu ay awooddo inay ciidanka Soomaaliya ka hor istaagto ma jirto. Laakiin de waxaa kala duwan ciidan dowladeed oo raba inay meel deganaadaan oo ay haystaan iyo niman 20 20 iyo 30 30 u socdo oo raba inay ku arbushaan ama tuulo Soomaaliya ka mida ay yimaadaan. Suurtagal ma aha duruufta maanta aan ku jirno tuulo kasta inaan askari taajinno ama urur dejinno ama guuto tajinno. Laakiin waxa aan gaarna waxay tahay in meel kasta oo maanta ay doonaan ciidanka Soomaaliyeed inay howlgal ka fuliyaan inay gaaraan. Waxaa kaloo xusid mudan oo rabaa inaan idiin sheego, oo laga yaabo dad badan inaysan micno u samaynin ama aynan ku baraarugsanayn, waddanka waxaad ogtihiin in ciidanka Midowga Afrika intiisa ugu badan ay ka baxeen, oo dhulkii ay ka baxeen ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, khawaarijta waxaad ogeydeen bilowgii sanadihii hore, yacni haddaad fiirisid 10kii sane lasoo dhaafay khawaarijta ama 15kii sane lasoo dhaafay, hadba tactic ayay dagaalka u bedeli jireen, marba nuuc bay u dagaalami jireen. Dagaaladii ugu dambeeyey oo ay isticmaalayeen 2022kii, 2023kii waxay ahaayeen inay waxay ciidan hayaan intay ururiyaan hal meel ku weeraraan. Xero laga yaabo inay 1000 askari joogto, inay 1000 qof oo 200 isqarxinaysa u diraan iyo 10 baabuur oo qaraxya si ay u yidhaahdaan meeshaas waa qabsan. Haddaad baartaan hadda 2024kii iyo 2025kii iyo 2026ka oo hadda kale bar ku dhow, way awoodeen ciidamadeennu iyagoo keligooda in ay joojiyaan oo ay fashiliyaan dhammaan weeraradaas khawaarijtu ay soo qaadeen. Waxaad ogtihiin Shabeellaha Hoose howlgalladii waaweynaa ee ka dhacay Awdhiigle iyo Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo meelihii ay ka mid ka ahaayeen. Waxaad ogtihiin gobolka Galgaduud, Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Masagawaa, duulaanadii khawaarijtu intay waxay hayeen oo dhan isku geeyeen ay ku soo qaadeen, dhammaantood waa fashilmeen. Taasi waxay keentay hadda labadii sano u dambeysay inaanay jirin meel ay intay soo weerareen ay weerar ku qabsadeen khawaarijtu. Beddelkeeda howlgalka hadda socda oo la yidhaahdo Duufaanta Aamusan, magaalada Muqdisho iyo magaalada Marka iyo magaalada la yidhaahdo Ugunji, oo ah dhulka ugu xoogan oo dadka dhulka yaqaana ay adag tahay in dhul hawda oo aan wadooyin badan lahayn oo beer dhexdiisa ah oo mararka qaarkood muxuu ahaa roobabka iyo socodku uu adag yahay, dhulkaasoo dhan inay ciidamadu ka nadiifiyeen oo ay ka saareen, dhammaan duulaanadoodiina ay soo qaadeen. Waxaa kaloo intaas kasii xiiso badan, 3dii biloodoo lasoo dhaafay in ka badan 70 ka mida madaxda khawaarijta ayay howlgal ay fuliyeen ciidamada Soomaaliyeed, sirdoonka iyo militariga oo iskaashanaya, oo iyagu ay diyaaradaha wadaan, oo iyagu ay xogta keenayaan, oo iyagu ay duulaanka qaadayaan, ayay ku dileen, qaarna ay ku soo xireen oo ay ku qabteen. Marka isku filnaansho ciidankeennu ay isku filan yihiin oo maanta aan walwal laga qabin Yacni amay khawaarij intay soo duusho meel qabsataa ama dalka Soomaaliya halis gelisaa ayaa dhacday. Marka runtii meelahaas iyo meelaha yani hadda laga hadlay oo kookooban si istaraatiiji ay ciidanku uga fekeraan, laakiin nuxurku wuxuu yahay maanta ciidanka Soomaaliyeed waana isku filan yihiin, meel khawaarijtu ku hor istaagi kartaahina ma jirto. Keligood ayaana howlgala, cirka iyo xogta iyo lugta intaba iyagaa iska leh. Dhaqaalahay ku howlgalaana dhaqaale Soomaaliyeed waay, waana shaqa runtii aad iyo aad ay u adkeed in lasoo buuxiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.